Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah dagaalada bariga Ukraine oo sii karaar qaatay, xaaladda Donbas oo laga deerinayo Ukraine mise Ruushka, ciddii Donbas qabsato ayaa Ukraine maamuli doonto, ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Barnaamijkeena ayaan ku gorfeyn doonaa. Maalinba maalinta ka dambeysa, Ruushku waxa uu gobolka Donbas ee waddanka Ukraine ku garaacayaa madaafiic iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo cir iyo dhul ah, iyaga oo si gaabsi gaabsi ah kusii qabsanaya dhul ballaaran, balse waxay si joogto ah u socda in ay qabsadaan dhulka warshadaha oo ay deriska la ahaayeen sanado badan. Iyada oo khilaafku uu hadda ku jiro bishii afraad ama dagaalku uu marayo bishii afraad, olole u horseedi kara ayaa tilmaamaya in habka dagaalka oo dhan ay markan natiijadiisu ku xiran tahay hal gobol oo keliya oo ay dhinacyadu qabsadaan. Haddii Ruushku ku guuleysto dagaalka Donbas, waxay la micno tahay in Ukraine ay lumisay dhulka keliya ee muhiimka u ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa in in badan oo ka mid ah ciidamadeeda ugu awoodda badan, taas oo ay u furayso wadada Moscow si ay u qabsato dhul badan oo ay ku marto shuruudaha Kiev. Fashilka Ruushka ee dagaalka ayaa sabab u noqon kara weerar ka hortag ah oo ay Ukraine ku qaadaan, waxaana suuragal ah in uu kacdoon siyaasadeed u horseedi karo Kremlin-ka kadib isku daygii hore ee la isku dayay in lagu doonayay in lagu qabsado Kiev iyo magaalada labaad ee ugu weyn ee Kharkiv, iyada oo aanu lahayn qorshe iyo sidoo kale isu duwid sax ah. Ruushku waxa uu dareenkiisa u weeciyay Donbas iyo bariga Ukraine oo ah gobol miinooyin iyo warshado ay ku yaalaan oo istaraatiiji ah, waana qayb ka mid ah meelaha ay maamulaan gunugosadka Moscow ay taageeraan oo ay kula dagaalameen ciidamada Ukraine tan iyo 2014-kii. Isaga oo ka baranaya tallaabooyinkii qaldanaa ee ugu horreeyay ee uu qaaday, Ruushka ayaa si taxadar leh ugu tumanaya halkaas, duqeymo aan loo meel dayin ayuu ka fulinayaa, shacab iyo ciidan midna uma naxariisanaya, isaga oo ku tiirsan duqeymaha durugsan si uu u jilciyo difaacyada Ukraine, ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Waxay u muuqato in ay u shaqeynayso aragtidaas. Ciidamada Ruushka oo si fiican u qalabaysan ayaa guulo ka gaaray labada gobol ee Luhansk iyo Donetsk oo Donbas la isku yiraahdo, iyaga oo xakameynaya in ka badan 95% kuwii hore iyo qiyaastii kala bar inta dambe ee dagaaladu. Ukraine waxay luminaysaa inta u dhaxaysa 120 askari maalintiiba, waa 100 ilaa 200 oo askari oo maalintiiba la dila ama la dilo ama ku dhinta dagaalka, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Mykhailo Podolyak. Waxaana uu tilmaamay in iyada oo Ruushka ay kusoo tuurayaan wax u eg nuclear ay baabi'inayaan ciidamada. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa ku tilmaamay xaaladda dagaalka inay tahay mid aad u adag, isagoo tix raacaya waa inta la xiriirta in ay allabarigu dadku badiyeen oo ay ka cabsanayaan waxaa la xiriira duqeymaha ay Ruushka ku doonayaan inay kula wareegaan si awood leh bariga waddankan. Markii dagaalku si xun uga socday Ruushka, qaar badan ayaa u malaynayay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin laga yaabo inuu sheegan karo guulo kadib markii uu xoogaa guul ah ka gaaray Donbas, kadibna uu ka baxo iska horimaadyo si weyn u burburiyey dhaqaalaha dalkiisa oo fiday kheyraadkiisa. Laakiin Kremlinka ayaa caddeysay in ay rajeynayso in Ukraine ay u aqoonsato dhammaan guulihii Ruushku gaaray oo ay ku jiraan waa ku darsashada 2014-kii jasiiradda Crimea, waa la yidhaahdo Crimean, waa Kiev meesha ay ka saartay in hal dhul oo iyadu ka maqan ay ka tanaasusho xitaa kuwii la qabsaday 7 sano ka hor. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haya dhammaan xeebaha badda Azov oo ay ku jiraan dekedaha istaraatiijiga ee Mariupol, gobolka Kherson oo dhan oo ah albaab muhiim oo laga galo Crimea iyo qaybo weyn oo ka mid ah gobolka Zaporizhzhia, kaas oo gacan ka geysan kara in si qoto dheer loo sii galo Ukraine. In yar ayaa la filayaa in Putin uu joojin doono, kadibna uu qaadi doono duulaan kale oo uu ku qabsanayo dhul kale oo ballaaran oo Ukraine ka tirsan. Marnaba Ruushku ma joojin doono dagaalkan, waa sida uu u galay, ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Saraakiisha reer galbeedka ayaa weli ammaanaya awoodda ciidamada Ukraine ay leeyihiin ama ay u leeyihiinba inay difaacaan dalkooda oo ay iska ilaaliyaan in cadow dhulkooda uu la wareego, waana ay kala jeedaan cadowgaasi ciidamada Ruushka, iyaga oo si adag ula dagaalamaya ku tiirsanaanta madaafiicda iyo dib u gurashada qaybaha ama goobaha qaar.
Iyaga oo qaadaya weeraro rogaal celis ah, dibna u qabsanaya dhul ay kol hore isaga baxeen. Sarkaal sare oo reer galbeedka ah oo ka gaabsaday in uu ismagacaabo ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP, ololaha Ruushka waxa uu sii wadaa in uu si weyn uga xumaado heer kasta, isagoo sharxaya sida ciidamada Moscow ay u qaadayaan toddobaadyada si ay u gaaraan xitaa yoolalka xeeladaysan sida qaadashada tuulooyinkan gaarka ah, ayuu yidhi. Bishii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa ku waayay ku dhowaad guuto dhan isku day ay ku doonayeen in ay uga gudbaan webiga Seversky Donets ayna samaystaan buundo. Boqolaal qof ayaa ku dhintay, waxaana la burburiyey tobaneeyo gaadiidka dagaalka ah. Waxaa jira dareen istaraatiijiyadeed oo hagaajin ah ama ku dhex milmay siyaasadda, sida sarkaalku leeyahay. Ruushku waxa uu leeyahay gees cad oo madaafiicda dagaalka oo Donbas ah, taasoo ay ugu wacan tahay tiro ka badan kuwa ay haystaan ciidamada waddanka Ukraine. Taas ayaana u suuragelinaysa inay kaga awood bataan. Ukrainiyiintu waxa ay ku qasbanaadeen inay noqdaan kuwa dhaqaale ahaan isticmaalaya madaafiicdooda, iyada oo Ruushku si joogto ah u beegsanayo khadadka saadka. Ukraine ayaa bilowday in hub culus ay ka hesho xulafada reer galbeedka, kuwaas oo siinayay tobanaan ka mid ah maraakiibta dagaalka, waxayna hadda qorsheynayaan inay bilaabaan soo gudbinta gantaalo badan oo ay ku weerartamaan. Ujeedooyinka Ruushka ee macnaha guud ee dagaalkan ayaa isbedelaya marka la eego xaaladda dhulka, ayuu yidhi Eleonora Tavaro oo ah falanqeeya ka tirsan Machadka Talyaaniga ee Daraasaadka Siyaasadda Caalamiga ah, fadhigiisuna yahay Milan. Waxa uu xusay in Ruushka uu isku dayi karo in uu sii dhaawaco dhaqaalaha Ukraine isagoo la wareegayo dhammaan xeebihii si uu u diido in maraakiibta ay helaan ama xitaa maraakiib ay wax ku dhoofsadaan ama ay usoo degaan. Golaha Badda Madow ee Moscow, jenaraal sare oo Ruusha ayaa horey uga hadlay ama qorshahooda Badda Madow, waxaana uu sheegay in qorshaha uu Ukraine ugu jaray Badda Madow isaga oo la wareegayo gobolka Mykolaiv iyo Odessa ilaa xadka Romania, tallaabadaas oo sidoo kale u oggolaanaysa Moscow inay dhisto waddo dhulka ah oo ku aadan gobolka gooni-goosadka ee Moldova, Transnistria, oo ay martigeliso saldhig militari oo Ruushku leeyahay. Hamiga noocan oo kale ah oo la xiriira qabsashada dhulkan iyo sameynta waddooyin cir iyo dhul iyo bad ah dhammaantood waxay Moscow ka sameynaysaa bariga waddanka Ukraine oo ay haddaba waa ka dhaqangelinaysaa. Guuldarrada dagaalka Donbas ayaa Kiev u gelin doonto meel halis ah, iyada oo askar cusub ay ka maqan yihiin xirfadaha askarta dagaalka adag ee hadda waa ka socdo bariga iyo sahayda hubka ee reer galbeedka oo aan ku filneyn inay iska caabiyaan ama ay iska riixaan ciidamada Ruushka, iyagoo si qoto dheer u eegaya waxa ay heli karaan. Saraakiisha Ukraine ayaa meesha ka saaray cabsida noocan ah, iyaga oo muujinayay ama muujiyayba kalsoonida ay ku qabaan in militariga dalkoodu ay u istaagi karaan joojinta horumarada Ruushka iyo xitaa inay qaadaan weerar rogaal celis ah. Qorshaha Ukraine waa cad yahay. Kiev wuxuu xirtay in ciidanka Ruushka isagoo isku dayaya inuu waqti ku guuleysto keenista hubka reer galbeedka oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca hawada, rajo ay ka qabaan in la qaado weeraro hufan, ayuu yidhi falanqeeyahan. Waxaana uu leeyahay haddii reer galbeedku ay awoodooda isugu geeyaan in Ukraine ay guuleystaan, way guuleysan karaan. Keliya waxaa ka dhiman waa rajada iyo awoodda inay ka helaan dhanka reer galbeedka, taas ayaana ka dhiman inay guuleysato Ukraine, waana suuragal in maalmaha soo aadan si wadajir ay ugu dhawaaqdo inay guul gaarto. Ukraine oo guuleysataa waa reer galbeedka oo garab istaaga, muujiyana in ay awood isugu geyso dhinac walba, maadaama culeyso siyaasadeed oo adag ay haystaan. Dagaalada bariga ayaa muujinaya awoodda ciidamada Ruushka, maadaama ay la wareegeen dhul ballaaran oo aan loo meel dayin, taas oo ka dhigi karta meesha ama muujin kartaba tii ugu dambeysay oo la xiriirta xaaladda waddanka Ukraine iyo guud ahaan bariga iyo awoodda ciidamada Ruushka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ka gaari doonno, sida ay nabadgelyo.